Laakiin xaq waxaan u leeyahay inputkayga inaan ku daro. Ma inputkaygaa ii diidaysaa, senatore? Adiga yaa ku yidhi inputkaa ii diidaysaa? Ma sharci baa u haysataa adiga?
Maamulka baarlamaanka annagaa u madax bannaan. Kaan socon karin, kaan socon karo, kaan dhabayna annagaa maamulayn. Waa waayeel, waa xanuunsan yahay, annagaa meesha ku siinay si.
Guddoomiye, waa mahadsantaa, laakiin iska qayliyaanu.
Xildhibaan markuu guddoomiyaha hadlaayo, xildhibaanku waxaa waajib ku ah inuu aamuso. Fadhiiso. Waar fiiri. Xaajiga waa socodkaa dhabayaa, si xunu ku soo galay. Raamaya, raalli ahaaw. Xildhibaanada intaan inta imaanayna waa imaanayaan, laakiin odaygaan waayel waay, waa xanuunsan yahay, waa saasaan ugu geynay. Qaylada ka daa.
Qayliyadha hadday rabaan, guddoomiye.
Xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada. Maamulka baarlamaanka annagaa u madax bannaan. Kaan socon karin, kaan socon karo, kaan dhabayna annagaa maamulayn. Waa waayeel, waa xanuunsan yahay, annagaa meesha ku siinay si.
Guddoomiye, waa mahadsantaa, laakiin iska qayliyaanu. Waxaa kuu soo heray aniga ninkaas guddigow ka tirsan yahaa layidhi. Waa nimanka fikradaha anaka aan sheegayna rabna inay khulaaseeyaan. Inuu asaga dacwo kala keeno, anaka naga hor keeno, war kuma habboona, asayna ku habboonayn. Waxaan ku habboonayn inuu garto kaliyahaan u sheegaya. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maamulka raalli ahaada. Xildhibaanada nidaamka u hoggaansama. Waa haajiga waa hadlay. Xildhibaankana markii magaciisa la sheego inuu asigana jawaabo xaq buu leeyahay, waa dastuuri, waa hadlayaa. Aye, toosin buu haajiga ula jeeday. Adna inaad wax wanaajisaan kaan rabnaa. Hadal.
Waa mahadsantihiin. Sidaan hore idinkugu sheegay, aniga guddiga waan ku jiraa, guddiga dastuurka waa ka mid ahay oo siida, laakiin xaq waxaan u leeyahay inputkayga inaan ku daro. Ma inputkaygaa ii diidaysaa, senatore? Adiga yaa ku yidhi inputkaa ii diidaysaa? Ma sharci baa u haysataa adiga? Yaana go'aankaas ku siinaya, yaa awooddaas ku siinaya adiga?
Xildhibaan.
Aadaa u qaldan tahay.
Xildhibaan, adigu saas kuma siinin gartaada cunso.
Akhlaaq yeelaan ku leeyahay.
Mudanayaal, mahadsanidin. Mudane guddoomiye, Aweys hadal laguma siinin, laguma siin Aweys.
Bes, point of order dhan waa joojiyey. May, bes waay, bes, qof kale ma siinaayo. Maya, maya, raalli ahaw, Sheekh Aweys. Kuma Kuma aanan siinin, ama siinin.
Aweys laguma siinin. Aweys.
Kuma siinin, ka fadhiiso. Maya.
Aweys laguma siinna, fadhiiso.
Raalli ahaw.
Fadhiiso, Aweys. Aweys, mudane xildhibaan Aweys, adoo mahadsan. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh.
Xildhibaanada hala fadhiisto, buuqa naga yareeya. Namayaw, arrin muhiim aan u fadhinaa. Xildhibaanada kulligood hadday hadlaan nidaamka naga xumaanaya. Xildhibaanada sharafta leh, hala aamuso, qofka hadlaayo hala dhegaysto, nidaamka hala ilaaliyo, buuqana hala joojiyo.
Mahadsanid, mudane guddoomiye. Xildhibaan Aweys, Xildhibaan Mukhtaar, labadiinaba idinkoo mahadsan, mudanayaal, raalli ahada. Mudane guddoomiye, waxay ahayd doodii u dambeysay ee dhammaystirka ahayd. Xildhibaanadii isqoray intaas ayay ku egyihiin. Kusoo dhawow, mudane guddoomiye, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Raalli ahaw, point of order waa joojiyey. Maanta aad iyo aad bay maaragtay xildhibaanadu u mahadsan yihiin. Xildhibaanada sharafta leh, maadaama xildhibaanadii isqoray ay dhammaatay, waan ognahay xildhibaanada darkaas maqnaa oo hadal rabay waa jiraan, laakiin nidaamaan leenahay. Saas nidaam ma aha walaalay. Raalli ahaw, raalli ahaw, hadalaan wataa. Markuu guddoomiyaha hadlaayo, xildhibaanku waxaa waajib ku ah inuu aamuso. Fadhiiso. Marka hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaan, adna fadhiiso.
Doodii noo socotay labadii madaxa ugu dambaysay, maadaama xildhibaanadaas qori dastuurkii macnahee ma dhammaanin, hawshiisii waa socota, laakiin waxaa noo dhammaaday doodii afartii cutub xildhibaanadii isqoray. Marka waxaan ku soo dhawaynaynaa guddiga noo qaabilsan arrimaha dib u eegista dastuurka, guddoomiyahoodii asigaa wuxuuna siin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, yacni qaabkii u gebgabowday iyo dhinaca loo socon doono. Guddigaan ku wareejinaynaa. Aad aad u mahadsantihiin.